Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaamayaa dhammaan ardayda form 4. Waxaan rabaa inaan wax yar idinkaga faa'iideeyo buuggan iyo intaan ka fahansanahay. Buuggan waa buugga ugu muhiimsan ee aad hadda inaad fahanto muhiimka ay tahay. Wax walbo markaa fahanto ayaa wax walba say yihiin ogaan kartaa. Okay. Buuggan waxaan rabaa inaan si fiican kugu sharaxo. Buugga sharaxaadiisu aad ay u badan tahay, laakiin waxaan rabaa inaan idiin soo kookoobo. Number one, buugga qaybtiisa koowaad, page-ka ugu koreeya waa sidaan. Garbadkiisa koowaad waa sidaan. Garbadkiisa koowaad markuu yahay, waxyaalaha ugu horeeya indhahaaga qabanayaan waxaa waaye code. Codekaas adiga shaqo kuma lihid. Waxaad wixii lagu qori lahaa dowladda ayaa ku qoranayso. Ardaygu wax shaqaa kuma leh. Waxba ha iskaga qorin meeshaas. Ardayda inta badan qaladaadka ay sameeyaan waxay ku qoraan roll numberka halkaas ku qoraan. Maya, waxba ha iskaga qorin halkaas. Dowladda ayaa codekay rabto ku qoranayso, ayadaa ugu tala gashay meeshaas inay wax ku qorato, faraha ayaa uga qaadaysaa. Markaa usoo gudubto intaas, inta waxaa ku yaallo talooyin. Talooyinkaas, 10kaas talooyin akhriso, wax badan ayay kaa anfici doonaan insha Allah. Qaybta caddaanka haddaan usoo laabano, waxaa ku yaala halkan ardayga magaca ardayga. Magaca ardayga waxaa gelinaysaa magacaaga, weliba sida uu roll numberka ugu qoran yahay. Yacni sida uu ugu qoran yahay ID cardka ayaad fiirinaysaa, sida uu ugu qoran yahay ayaa ugu qoraysaa. Ilaa iyo afar magac ayaa qoraysaa. Saddex magac lama rabo, ilaa iyo afar magac ayaa qoraysaa. Midda labaad, dugsiga ardayga, iskuulka aad dhigato ayaa qoraysaa insha Allah. Xarunta waa xarunta aad imtixaanka ku galaysid. Okay, intaa markii laga soo tago, waxaa gelaysaa halkan roll number. Roll numberka waxaa gelinaysaa roll numberkaaga oo ID card kuugu yaalo. Okay, intaas markaan kasoo tagno, halkan haddana waxaa kusii yaalo, meeshaas waxaa kusii yaalo fasalka. Waxaa gelinaysaa fasalka oo markaas numberka uu yahay, fasalka imtixaanka ku galaysa numberka uu yahay. Haddii fasalka markaa imtixaanka uu isku qornayn, waxaa iska gelinaysaa fasalka aad tahay, form 4. Okay, maadada waxaa ku qoraysaa maadada aad markaas galaysid. Okay, meeshan hoose oo taariikhda ah, taariikhda waxaa ku qoraysaa maadada xilliga aad galaysa markaas, maalinta aad wax galayso ayaa ku qoraysaa. Okay, intaas markaan kasoo tagno, haddaan u gudubno warqadda, pagekeeda ugu dambeeyo waa sidaan. Pagekeeda warqadda ugu dambeeyo wax shaqa ardaygu kuma laha. Guddiga imtixaanka saxaya ayay shaqadaas u taallaa, waxbana iskagama qoraysid. Okay, intaas misla fahnay. Meesha haddaba muhiimka ah oo inaan usoo laabano ay tahay waa halkan. Waa meeshii su-aalaha looga jawaabi lahaa. Su-aal walbo warqadaas lagugu keenana, buuggan ayaa la rabaa inaad uga jawaabtid. Okay, maxaa sameyneynaa marka? Meeshaan hal warqad iyo laba warqad iyo saddex warqad kuma haysatid. 12 warqadood ayuu buuggan ka kooban yahay oo sidaan u cad oo fiican oo waafi ku ah oo wax walba aa uga jawaaban karto. Okay, waxaa sameynaysaa markaa sidaas inaa uga jawaabtid la rabo, tusaale ahaan.